Macadka tababarka shaqaalaha iyo dadka kale miidiyaha intii kulligiinba waan salaamaya. Marka koowaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu yani kaaga warbixinaya 2 maalmood oo aan u bixinay kulan howleed. Tababar lama odhan karo, aqoon isweydaarsina muhay, waa kulan howleed. Wuxuu ahaa practical shaqo practicala oo gacanta lala gelayo oo la review garaynayo oo laga doodayo, oo wixii ka soo baxaba kolba markaa ay noqonayso qodobo hadhow loo suggest gareeyo ama policy amaba procedures lagu shaqaynayo. Waxaa kaloo faa'iido ahayd dadka tirada intan leeg ee agaasimayaasha ah oo ka socda 25 agaasimo weeye oo wasaaradaha ka socda iyo madaxtooyada iyo dadka noo sahlaya barnaamijka oo u badan madaxtooyada iyo hay-adda shaqaalaha. Khibrad badan baa la isweydaarsaday, meelo badan baa waxyaalaha qaarkooda interestingki wuxuu yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii kheyrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Marmar baa laga yaabaa mushkiladaad isleedahay keligaa un bay ku haysataa. Marka dadku isu wada yimaado ee aad aragto in dadka qaar kaloo kaasii daranba jiraan ama mushkiladii kula qaba laftigeeda, waxaad dareemaysaa inaad xalkiiba gaadhay, inaad wixiiba gacanta ku hayso. Barnaamij weyn baa halkan ka soo baxay, qoraalle la sameeyey, recommendationskii ka soo baxay iyo waxyaalihii minuteskii ama wixii laga soo ururiyey labadii maalmood waa la isu keenay. Kolley guddida sahlaysay barnaamijka ayaa daabici doonta oo dee usoo gudbin doonta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale khusayso. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa ka qaybgalayaashii. Sidaad ogtahay ba agaasimayaasha guud waa dad very busy ah oo shaqadoodu taftay, laakiin se labadii cisho looma kala dhaqaaqin. Dhinac ahaan kolley juqraafi ahaan waanu kasoo fogay magaaladiiyo, taasi way sahlaysay, laakiinse xataa way yarayd inaad aragto qof telefoon qaadanaya, waayo qof walba wuxuu dareemay in mawduucan laga hadlayaa uu khuseeyo oo uu berri kusoo noqon doono haddaanu iminka ama wax kasii odhan ama aanu xalkiisaba kasii qeybgelin. Marka aanoon hadalka ku fogaanayn, anu waxaan qabaa sida ay asxaab badanna qabto in shirarka noocana la joogteeyo. Wasiiraduba way shiraan, wasiir ku-xigeenada xukuumadda way la shiraan, in agaasimayaasha guud dhexdoodu ay isu yimaadaanoo mushkiladahan mar keliya iminka inagu soo wada baxsaday haddii aynu si joogto ah loo shiro oo maalinba mawduuca wax la taabto, dee 3 sannadood, 2 sannadood, 5 sannadood, intii Ilaahay ku simo, wax badan baa xal la gaadhi lahaaba iyadoo meel kaleba la teginba. Ka wada hadalkaa iyo fikir isweydaarsigaasaa xal weyn noqon lahaa. Marka horta taasi aad baan ugu mahadnaqaya agaasimayaasha kasoo qayb galayna, agaasimayaasha guud. Waxyaalaha kulan howleedkan xiisaha usii yeelay wuxuu ahaa qaybo kala duwan oo kala aragti duwan oo kala khibrad duwan baa isugu yimid. Garyaqaanka ka mid ahaa oo wixii lasoo hadal qaadaba dhinacii sharciga ka eegayey oo lahaa sharcigu taasuu wax ka qabaa. Waxaa ka mid ahaa dad khibrad u leh oo waxaan 10 sannadood, 20, 30 kusoo jiray shaqada oo iyaguna aragti lahaa. Waxaa ka mid ahaa dad Jamciyadda Quruumaha badan kasoo shaqeynaya, Maxamed Warsamiye lahaa, oo iyaguna aragti dhinac kale ka eegay. Had iyo goor kulamadu waxay ku fiican yihiin markay dad kale aragti duwan yihiin. Dad isku wada aragti hadday noqdaan milixuun bay noqdaan, isku wada dhadhana. Laakiin markuu dadku kale aragti duwan yahay ee uu qofku qof ka eego arrimaha from international perspective ama aragtida xagga caalamku siduu u shaqeeyo, qof ka eego dhinacii sharciga, qof ka eego dhinacii shaqada practicalka wixii hore u yaqaanay, waxaasoo dhanoo laysu geegeeyey xiise badan bay shaqada u yeelaanoo si aanu qof keliya fikirkiisii ama aragti keliya fikirkeeduna aanay hore ugu socon. Natiijada halkaa ka soo baxdaana waxay noqotaa natiijo malaasan oo dhan kasta laga eegay oo water tight oo xaggii sharciga, xaggii international maaragtay environmentka sida uga hirgelayso, xaggii local maaragtay politicska sida ay uga hirgelayso. Marka kulan howleedkaasi arrimahaasa xiise badan u yeelay iyo macallimiinta dee casharada bixinayay. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiguray oo noo ah agaasimayaasha guud horjoogahooda ah oo kelmaddii mahadnaqa iyo
Ka socda macadka tababarka shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan mahadnaq uga jeediyo intii ka qayb gashay in kulan howleedkii halkan ka dhacay u qabsoomo, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada madaxtooyada, howlwadeennada hay-adda commissionka shaqaalaha dowladda iyo Iyo macallimiintii tababarka bixinayey. Runtii kulan howleed arrimo badan lagu soo qaaday buu ahaa. Markaanu annagu eegnay marka arrimaha u baahan inaan halkan ka sheegno, waxa weeye intayadii tababarka ama kulan howleedka joogtay waxaanu isla qaadannay inay muhiim tahay inaannu diyaar u nahay inaannu si wada jira uga wada shaqayno, annagoo iska kaashanayna hirgelinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkiisa, barnaamijka labaad ee horumarinta qaranka iyo barnaamijyada kale ee faraha badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka JPLG oo madaxweyne ku-xigeenku ka yahay guddoomiye, inaannu si habsamiya uga wada qayb qaadanno hirgelintiisa. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu jawi u abuurno ku habboon inuu dhaco isbeddel macno leh oo lagu hirgeliyo horumarka dalka. Shalay baa laga hadlayey inaannu abuurno jawi waxqabad oo isbeddela oo keena horumar inaannu ka howlgallo. Waxaannu kaloo diyaar u nahay habsami u hirgelinta barnaamijka tayeynta shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana dhaqan gelinno siyaasadaha kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha. Waxaanu kaloo diyaar u nahay hagaajinta wada shaqaynta dhexdayada, wasaarad gudaheed hadday tahay, xidhiidhka wasaaradaha hadday tahay iyo hay-adaha kaleba, in si wada jira oo iskaashi fiican cid kasta oo naga midana howlaha meel kale ka galaa loo fududeeyo. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu si daacadnimo ah ugu adeegno dadweynaha shacabka Somaliland ee wasaaradaha aanu joogno uga baahan adeegyo, inaannu iyagana si fiican ugu hirgelinno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu si wax ku oola uga faa'iideyno mashaariicda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Somaliland iska kaashanayaan ee lagu horumarinayo dalka. Waxaanu diyaar u nahay inaannu si habsamiyo uga howlgallo dejinta iyo ku shaqaynta qorshayaasha istaraatiijiga ay wasaaraduhu dhigteen, hadduu yahay qorshe wakhti dheer iyo mid wakhti gaabanba ah, oo ay ka mid yihiin qorshaha howlaha sanadeedka ah iyo kuwa gaagaabanba. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad cid kasta oo ka qayb gashay inuu kulan howleedkani sidaa habsamida ah u hirgalo oo laga wada qayb qaatay. Waxaanu kaloo garannay kulanka hawsha ka bacdi inay muhiim tahay in kulamo kale oo isdaba jooga oo muddaysan la qabto, oo ragga qaar soo jeediyeen ma 6 biloodba ma 2 biloodba, laakiin ay aada u muhiim tahay xataa annaga iyo wasiirada laftooda mararka qaarkood in kulamada naloo qabto iyo in arrimaha qaranka lagu wada tashi laga wada qayb qaatay. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo ururiyo. Waa mahadsantihiin.
Sharmaarke oo isna kelmad ka odhan doona.
Meesha guud ay kulan howleedkan ay muddooyinka u dambeeyeen iskula eegayeen dardargelinta howlaha dowladda iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladduna ula joogtay wixii shaqaalaha iyo kobcintooda iyo siyaasadaha u yaallay iyo horumarintooda iyo siday uga wada socon lahaayeen, sidii loo heli lahaa shaqaale diyaarsan oo darban oo qaranka siiya adeega ay mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay dowladdu. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya una bogaadinaya kulankan qiimaha badan ee runtii la iskula gartay arrimo masiiriya oo midhahooga iyo isbeddelkooga aan rajeynaya dhowaanin deg deg looga dareemi doono hay-adaha dowladda, isla markaana kusoo kordhin doona ee wada shaqayn intii hore ka badan, iftiin iyo runtii dadaallo muuqda oo shacabka adeega aynu uga aadannahay ay siiya. Waxaa runtii kulan 2 cisho iyo 2 habeen loo tashaday sidii qaranku iyo dadka dadweynahaba loogu hagaajin lahaa looguna fududeyn lahaa arrimaha dawligaas ay u noqdaan inay helaan adeega ugu wanaagsan ee qaranka xaqa u leeyihiin, in siyaasadaha dhaqidda shaqaalaha dowladda iyo dhan walba la iskula eego, agaasimayaasha guud si wanaagsan uga tashadeen guud ahaan sidii dalkan waa maskaxda iyo mishiinka kala wada.
Shaqooyinka qaranka in loo kala wado sida ugu qurux badan uguna habaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankan inoo furay, waxay noo sharafay in madaxweyne ku-xigeenka qarankuna inoo soo xidhayo la cuslaynaya muuqaalka iyo runtii haybadda kulankan oo kale qaranka dhexdiisa ku leeyahay, iyo in dalka loogu diyaargaroobo sidii howlihiisa loo kala socodsiin lahaa. Guud ahaan cid walbo soo qabanqaabisay aad baan uga mahad celin lahaa. Waxaan sidoo kale u bishaareynaya shaqaalaha dowladdu inay agaasimayaashoodii guud usoo tashadeen siday u horumarin lahaayeen, u habeyn lahaayeen, dib u habeyntoodana gacan wanaagsan uga geysan lahaayeen. Iyagana waan u bishaareynaya meelay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kelmadiisa inoo odhan doona, shirkana inoo xidhi.
Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay galabta oo bishii December tahay 26, maalin Salaase ah, inaan idinkala soo qayb galo xafladdii xidhitaanka kulan howleedka idiin socday labada maalmood ee uu madaxweynuhu idiin maaragtay idiin diyaariyey, runtii kana mid ahayd qorshihii xukuumadda cusub oo runtii lagu bilaabay markii hore wasiirada. Tii nus ay dib iyo dhacday, laakiinse waxaan isleeyahay iminkayba ku habboonayd markaad dhan ka eegto qofkii oo shaqeeyey, nin hore soo shaqayn jiray iyo nin iminka bilaabayba, in de maanta la iswaraysto oo kulan howleed la isku yimaado oo shaqadii sidee loo dardargeliyaa, sidee wax qarankan wax loogu qabtaa. Waxaan isleeyahay iyada qudheeduna tii horena isla qabsi in isla qabsadaan baa lagala hadlayay iyo sida u shaqayn doonaan iyo dadkoo rag badan dee ku cusbaayeen xukuumadda. Idinkuse waxa weeyaan way ka duwan tahay idinku inta maanta idinka hawlshii ood gacanta ku hayseen iyaa loo baahan yahay sida u dardargelin lahaydeen. Waxaad dee kolley istusteen caqabadihii idin soo maray, hadday xeero ka tahay, hadday wada shaqaynta wasiirada iyo DG-yada tahay, wixii shaqada ka soo baxay. Biniaadamkuna markuu shaqo la implement gareeyo ama shaqa la bilaaba, khaladaadkeeda iyo wixii saxa iyo la gartaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga rabaana waxa weeyaan qarankan maanta aynu maalinba inbuu Ilahay u gartaa inay ummadda hogaamiso. Waxa u muhiimsan la rabaa waa inuu qaranka noqdo qaran maamul wanaag ku sifooba oo hay'adihiisii dowladdu ay dhismaan. Waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, waxaad mooday in dib u heshiisiintuun haddana inkastoo doorashooyin galnay, haddana waxaad moodaysaa in weli institution buildingka, in dhismaha maaragtay hay'adaha asaasiga iyo waxaan siduu joogtayn u noqon lahaa inay aada inoogu yarayn. Marka waxaan in dhidibada loo taago qaran leh shuruuc iyo maaragtay maamul wanaagsan iyo nidaam degsan oo la kala dhaxlo dee, oo noqon qaran maalinba kii meesha yimaadaa meel cusub wax ka bilaabo ay nagu noqonin. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa usala sida madaxweyne maanta ina yidhi, dee shaqaalaha waxaad tihiin baa la yidhi, waa laga reebay siyaasadda, shaqaalaha tihiin, waa taa yidhaahdaan permanent secretary bay yidhahdaan gaaladu. Waxa weeyaan qof la qabsan waayo shaqada mooyaane, dee qofka shaqaalaha la iskama eriyo isaga ama lama bedelo. Hadduu qofka shaqaalihii shaqadiisa ka adkaado, waxa lagu hayaa inankiisa lagu hayo, lagu promote gareeyo, lagu dalacsiiyo. Laakiinse qofka siyaasiga saacad walba siyaasad baa bedeli karaysa, siyaasadda soo rogaysaa, saacad walba dhab baa kaxaynaysaa. Marka waxa weeyaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi nagu hogaaminaya waxa weeyaan in DG-yadu noqdaan permanent secretary, ay noqdaan core wasaaradaha, waa corekoodii, waa dadkii shaqada loogu imanaya. Hadduu wasiir iyo isbedelaan, ciddii xogta loogu imanayay waa agaasimaha. Taasi dee inaad isku dhigtaanoo qarankan sidaa adeeg wanaagsan u siin lahaydeen, ummaddan ugu cadaalad u samayn lahaydeen, inuu nina unu matelin gobol iyo qolo unu matelin, inanka muwaadinka ee reer Somaliland kuu yimaada, kaa taqaano iyo kaad aqoon iyo kaa abi agoonka yahay, inay kuu sinaadaan baa loo baahanya, inay ii sinaadaan oo markay shaqa timaado waxaan un isku nacnoone waxa lix qiimo ay leedahay. Afar qof aad hesho, dabeedna adiga qudhaada haddaad afartii afar siiso, afartii kusii xigto ma kusii xamanaysaa. Nin walba waa laxantaa, waxaa loo dhayaa ninku jilibkiisa yar hoose waa afartiiba sii malantaa. Maxaa keenay waxaasi? Oo wax mar hadduuna tartan loo gelin, waxaan tartan loo gelin ceeb ma waayo. Biniaadamku wuxuu ku ceeb baxaa un oo kuna cadaaladuna ku saxan tahay in ummadda tartan loogu dhigo. Marka mar haddaynu qaadanay nidaamkii shaqadii la tayeynayo oo dee tayadii shaqada iyo shaqaalihii la tayeynayo, dee ina waxeenii oo dhanba aynu u wada jeesano inaan ummaddani cadaalad u adeegno ayno horta aynoo kow. Haddaynu cadaaladda hagaajinana, Ilaahay una garab galayaayo.
Cidhiidhiga iyo maaragtay dhaqaale yarida iyo wax walba dee waan kaga baxaynaa. Marka mar haddii maanta aad iswaraysateen oo maaragtay wixii dee ka soo baxaynu iyaynu ku camal falaynaa in laisfahmo oo shaqaduna nin walba intuu leeyahay uu helo, oo shaqadii aynay noqonin ina nin gaar u haysto. Laakiin shaqada adduunyada waxay waa wax dee decentralized oo ninka mas-uulkii waa nin basad u dhigta un, mas-uulba mas-uul ka wan yahay. Shaqada wuxuu yahay waa farsaayto kale u dhig, waa nin shaqada dusha ka eegaya wixii la dejiyey, shaqaalihiis kusii dhaadhicinaya, nin walba halkiisii kii wax qalloociyey unbuu odhanaya, waar hooyo adhiga halkaa ka soo celi, xaggaa u soo celi, wuu dhaafay meeshiisiiye. Marka waxaynu isku ognahay inaad nin walba dee inuu mas-uuliyad gaar ay saaro maamulka dee shaqaalihiisa iyo xoog maaragtay wasiirku inuu u daadejiyo maaragtay shaqada, agaasimo inuu shaqada daadejiyo, shaqadu noqoto procedure ka soo bilaabma halka hoose ilaa halka sareyso nidaamkeeda leh. Teena nimankaad moodo qof walba gacantiisuun ku sito faylkiisa iyo waxay soo dhanee intoo dadkaa lasoo wada dhaafa annaga noo imanaya shaqayaro. Waxaa lagala hadlayaa markaad madaxtooyada joogto shaqaana soo marin, hadduu dhul laga cabanayo maayarkii muu soo marin, barasaab lama soo marin, wasaaraddii arrimaha dibadda lama soo marin, oo DG iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir leh. Toos waxaa loo imanayaa madaxtooyada. Markaad tidhaahdo maxaad faylkan kala soo doontay, wuxuu ku odhanayaa maayarkaaba de waxa yaa maaragtay xumeynayo, askarigiisii baa jagada iga qaatay. Dee hay hadduu kaa qaatay isaga oo qortay warqad qoraala adoo og siinaya wasaaraddii arrimaha gudaha. Kolkuu wax ka qaban waayo wasaaraddii arrimaha gudaha muu gudbisay? Ila biniaadamku adduunyada jaranjar bay ku socotaa iyo procedure. Kolkuu kaa qaban waayo ma u gudb warqaddii, haddana markii labaad waa inaad u qortaa wasaaraddii arrimaha gudaha dacwaddaadii, ogtiina aad madaxtooyada soo siisaa. Kolkay wasaaraddii wax kuu qaban weydana dee toos baad markaa intaasoo jaranjar markaa soo dhamaysatay, xaq waxaad u leedahay inaad markaa aad tidhaahdo degmadii waxay qaban weyday, gobolka way qaban waayey, wasaaraddii bay qaban weyday. Kolkaasaa dee madaxtooyadii qofku uu imanaya. Markaa nidaamka jaranjar maamulka waxa uga socda intaas, nidaamka maamulka jaranjarta inay ilaalinaa wanaagsan oo nin walba wixii halka aynu wada garanno, qof markuu soo xadgudbo aduu aad celiso, aduu aad tidhaahdo hawshaa waaxdaa waxa ku shuqulle daddhigiddaa ku shuqulle, hawshaa waaxda waxaa leeyahay qorshaynta aad celisatee. Marka aan dadka barno inuu qof walba nidaamka soo mara dee ee orodkan meesha u sarreyso nin ku soo cararayo aynu dadka bedelano. Taasi waxay noo taalla dhammaantiin bay noo taallaa. Idinkuna waxaad tihiin dee halkii maaragtay nuxurkii ama xuduntii, waxaad tihiin wasaaradaha meesha hawsha u badani ku dhacaysaa tihiin. Dee xilkan Alla inagu asturo, hawshana saas aynu isku ogaanina ilaa aynu joogtaynana waa arrin aad u wanaagsan. Haddii wax kale la waayo, bal sanadkii laba jeer inaynu qabanno sanadka marka dhexdiisa. Waa la soo qaaday sheeko mar wasaaradda maxay mar lagu soo qaaday golaha wasiirada laga hadlayay, ama marka JPLG markaan soo marin oo kale, dad baa ku tala bixiyo na yidhi imka madaxweyne sanadkii mar baadna soo maraysa, wax ka wanaagsan inaad midyeerkana mar soo marto oo 6dii bilood wixii hawsha halkay marayso. Intuu sanad wixii hadduu sii qalloocday baad toosin kari maysid, laakiinse maa 6 bilood la maray haddaad soo marto kii qalloocday halka baa laga toosini. Laakiinse marka 12 bilood wixii u dhammaado qofkii waddadiiba ka baxay, gooraad soo toosa waa adkaanaysaa. Marka kolley adduunyada waxaa loo shaqeeyaa quarter basis ama labadii quarter mar inaynu qabsano shirarka noocana oo la qiimeeyo 6dii bilood wixii la qabtay, dabeedna marka dambe 6 bilood. Taana waa fikrad runtii saliim oo aad waxaa la isku weydiin doono insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.